Ciidamada militariga Soomaaliya oo inta badan deegaanada gobolka Mudug isaga baxay, iyadoona goobahaasi ay durbaba qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaanu idinkaga haynaa xogo iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxaa sahlay in Al-Shabaab goobahaasi ay, maxayse tahay ujeedka ka dambeysa inay ciidamadu ka huleelaan deegaanadii Caad, Camaara iyo meelo kale oo badan ilaa iyo Masigawa? Intaba xogo ku saabsan ayaanu idin haynaa. Soo dhowaada daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Falowgaray xulashada wararka haddaanan horay qayb uga ahayn saaxiibadeenan ku xiran TV-ga xulashada. Muuqaalka leegareey, wixii commentina noogu dhaaf qaybta hoose. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay isaga baxeen meelo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug 24kii saac ugu dambeeyey, waxaana ciidanku ay qabteen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Wararka inaga soo gaaraya xilligan deegaanada Caad, Camaara, Bacaadweyn oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanka Masigawa ee gobolka Galgaduud ayay ciidankii militariga Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macwiisleyda deegaanka isaga baxeen goobahaas, waxaana taa beddelkeed goobaha dib u qabsaday dhammaantood maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa iyagoo aanan dagaalamin misna aan marin wax shiddo iyo dhib ah si sahlan u qabsaday gacan ku haynta goobahaas. Xog uu helaya xulashada wararka ayaa sheegaya in duruufo iyo caqabado isbiirsaday awgeed ay keentay in ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya iyo macwiisleyda deegaanka ay ka baxaan goobihii ay ku sugnaayeen Caad, Camaara iyo meelo kale oo badan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan mid ka mid ah meel u dhow deegaanadaasi ay ciidamadu ka baxeen ayaa u sheegay xulashada wararka inay tahay xeelado militari oo ay goobahaasi kaga soo huleeleen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macwiisleyda deegaanka. Balse xogtaa ka duwan oo ila deegaanka ayaa xulashada wararka waxay ku ogaatay in ciidanku ay laba caqabadood uga baxeen deegaanada Caad, Camaara, Bacaadweyne iyo Masigawa oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada Caad, Camaara iyo Bacaadweyne ayaa dhaca gobolka Mudug, halka deegaanka Masigawa uu ka tirsan yahay gobolka Galgaduud. Labada caqabadood ee duruufaha isbiirsaday ee ciidamadan kaga soo huleelaan goobahaasi ayaa kala ah: waa midda koowaade in ciidanku aysan wax howlgal ah wadin muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaana saraakiishii iyo mas'uuliyiintii dowladda federaalka iyo Galmudug ee abaabulka ku shaqada lahaa ay u soo kala yaaceen Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, ciidamadana lagu soo cidleeyey xerooyinka, iyadoo ay meesha ka baxday daryeelkii iyo xaquuqaadkii kale oo ay ciidamadaasi u baahnaayeen. Xog kale ayaa tibaaxaysa oo isla qodobkan la xiriirta in ciidanku aanay qaadan wax mushaaraad ah labadii bil ee ugu dambeysay. Duruufta labaad ee keentay in ciidamadan ay isaga soo baxaan deegaanadaasi ayaa waxay tahay kadib markii ay heleen baa layidhi xog sheegaysa in weeraro culus oo dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ay ku soo wajahan yihiin deegaanada Caad, Camaara, Bacaadweyne iyo sidoo kale Masigawa oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Taa beddelkeedna ciidanka inta uu meesha ku la'aan lahaa ay saraakiisha halkaa ku sugan isla qaateen inay dib uga soo ruqaansadaan deegaanada, iyada oo laga baqay gurmad inay weyn karaan ciidanka haddii habeen saq dhexe dagaal uu qabsado. Si walba ha ahaatee, goobahaas waxaa iminka ku sugan kooxda Al-Shabaab oo durbaba qabsatay. Dadka deegaanka ayaa dhankooda sheegaya in maleeshiyada Shabaab ay afduubteen durbaba qaar ka mid ah dadka deegaanka oo rag u badan, kuwaasi oo meel ka baxsan deegaanada Caadi, Camaara iyo sidoo kale Bacaadweyne ay la aadeen. Wixii ka soo kordha arrimahan daawadayaal waxaad kala socon doontaan xulashada wararka. Isha ku haya xulashada oo idiin soo gudbinaysa hadba xogii ugu dambeeyey. Muuqaalka leegaray ha moogaanin inaad sheer garayso. Nabadgelyo.